Sideedaad, kaalinta 11aad, sideed gool oo qura ayaa laga dheliyay, inkastoo laakiin xagga gool dhalinta ay ku fiican yihiin labaduba, oo Real ay dhalisay 22 gool, Barcelona ay dhalisay 25, laakiin laba kooxood oo ka mid ah labadii kooxood ugu fiicnaa Yurub difaacooda inuu yahay buunshe. Maxay tahay sababtani?
Ha, waxa waaye horta weli kooxda waa iskala qabsanaya Real Madrid. Marka laga hadlayo dhinacooda, horta dhaawacyo badan ay haystaan. Rudiger meesha ka maqan, waxaa ka maqan David Alaba. Marka dhaawacyo badan iska haystaan. Carvajal sidoo kale uu ka maqan yahay. Marka waa ayaga waxaa la dhihi karaa cudurdaar loo sameyn karaa, tababarihiina oo weli kooxda ku cusub yahay. Aniga is tahay Real Madrid difaacooda uu soo fiicnaa doonaa, laakiin Barcelona ayaa meesha walwal weyn uu ka jiraa, inkastoo goolo badan ay dhalinayaan Barcelona oo 25 gool ay dhaliyeen, 12 goolna waa laga dhaliyey. Waxaa waa high line-kan waa la fahmay ee ku ciyaarayaan, waa tactic halis ah waaye. Koox kasta u baxayaan waxaa waaye haddii ciyaaryahanka hadduu madaxiisa kor u qaado, uu fiiriyo ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaarayaan, wuxuu haystaa space aad u badan oo iska furan. Marka waxay tahay pass sax haddaa la heshid, waa ka faa'iidaysanaysaa waa Barcelona.
Waayahay, arrin muhiim aan ka hadalno ciyaarta. Waxaan arkaynay iyadoo guul ay ku dhowdahay kooxda la yiraahdo Real Madrid ayaa Xabi Alonso wuxuu bixiyey Vinicius Junior, laakiin habdhaqankiisa ma ahan habdhaqan fiican. Ilaa garoonka laga soo saarayay, ilaa benchiga uu yimid, wuu qaylinayay, tababaraha ayuuna hiifayay ilaa garoonka uu ka baxayo, uu aaday waa dressing roomka. Marka arrintan maxay ku noqon kartaa tababaro kooxda ku cusub oo dhalinyaro ah in mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa uu habdhaqankaasi la yimaado?
Waa horta wax yaab leh maaha. Ninka waa lagu yaqaanaa waxaas. Vini Junior waa ciyaaryahan kibir badan waaye. Waxaa aragnay Mbappe marka laga bixiyo garoonka, marka laga saaray, muu iswaawaalin, waa loo sacbiyey, asagana taageerayaashu u sacbiyey, ciyaaryahanadu u mahadceliyey, tababaruhu salaamay, si sharaf leh ayuu garoonka uga baxay. Xitaa ciyaaryahanka lagu soo bedelay oo booskiisa soo galay Vini Junior wuxuu ahaa Rodrigo, oo asagana Brazilian ah, oo asagana u baahan fursad in la siiyo oo ciyaaro. Waa ciyaar, wuxuu ahaa ciyaartoy aana dhalin 20 gool La Ligaha, gool uusan dhalin, asaga laftigiisa gool u baahan. Yani waxa waaye adiga intaa ciyaari karto waa ciyaartay, waa daashay, waa lagu nisinayaa. Meesha waxa waaye waa koox, waxaa la yidhahdaa team work. Meesha ma aha Vini Junior Football Club ma aha, waa Real Madrid Football Club. Inuu saas ku waalo waa ceeb, ceeb waaye.
Arrin kaloo muhiim aan ka hadalno labada gool haye. Inkastoo laga badiyey kooxda la yiraahdo Barca, laakiin haddana Szczesny ayaa wuxuu qaatay xidiga ciyaarta oo 9.1 ayuu joogaa marka la qiimeeyo ciyaartoyda, meesha Courtois uu joogo 6.9. Waana tababari, waana goolhayihii badiyey. Maxay tahay sababtu?
Horta waxay ku tusinaysaa sidii loo soo weerarayo Barcelona. Yani boortahaga hadduu xidiga ciyaarta u yahay, boortaha wuxuu ku noqon karaa waxay tahay inuu shuudad uu qabto, penaltyga inuu save gareeyey. Yani marka waxay ka dhigan tahay dominancyga ciyaarta sidii u maamulayeen, sidii looga sareeyey Barcelona ayay ku tusinaysaa. Meeshan oo ujeednaa Mbappe penalty marka loo dhigay qaybtii labada ciyaarta uu ka qabtay Szczesny. Szczesny wuu ka fiican yahay, weliba Arsenal iyo Juventus markuu ciyaari jiray aad iyo aad ayuu penalty ugu fiicnaa ninkan weligiisba. Penaltygan loo dhigay laakiin waxay ahayd khalad in loo dhigo Real Madrid oo gacanta ayuu uga dhacday Garcia, laakiin ma ahayn aniga ila tahay mid oo kas ah kama ahayn, accident ayay iska ahayd, laakiin waa laga qabtay. Marka waxa micnaha ma laha. Goolkii labaad Barcelona laga dhaliyay, fiiri meeshan, waa sidii waxay u ciyaarayeen ciyaal yaryar oo hadda kubadda baranayaan oo kale. Jude Bellingham oo goolka dhalinaya cid xiraysa maba jirto, waa wuu iska furan yahay. Jules Kounde wuu iska maqan yahay, Frenkie de Jong waxa uu meel iska taagan yahay, wuxuu kaa qabanaya ma jirto. Rashford halkan uu iska taagan yahay, Balde waxa kuma qabanayo. Labada difaac waa la kala, iyaga dhan waxaa lagu mashquulay laba ciyaaryahan oo kale weerar ah. Marka Jude Bellingham keligiis meesha iska taagnaa, waa ciyaaryahanku wuxuu ka mid yahay ugu muhiimsan Real Madrid, cid xiraysana ma jirto. Marka waxay ku tusinaysaa Barcelona inay u baahan yihiin inay soo bartaan si difaac inay soo bartaan mar kale. Goolkii laga dhaliyey, goolkii hadaa ku noqono oo jeedna meeshan khaladka ay galayeen, Jude Bellingham goolkooda isagaa soo taagay, goolkii labaadna isagaa dhaliyey. Asaga iyo Mbappe ay ciyaartan aad iyo aad ugu fiicnaayeen. Lamine Yamal iyo Rashford iyo Ferran Torres waxaa la yidhi iska ilooba.
Waa gartay, waa yahay. Inkastoo hadda laga koreeyo Barcelona shantaasi dhibcood, miyaan ka saari karnaa weli horyaalka?
Horta waxaa looga saari karaa waxa waaye, waxaa la dhihi karaa sanadka horyaalka uma qaadi karaan. Horta dhaawacyada Lewandowski meesha ka maqan, Raphinha ayaa meesha ka maqan. Marka waxaa waa waxay isku haleynayaan Lamine Yamal oo keliya. Maantana waa aragnay Sida laysaga difaaca Lamine Yamal waxaa waaye saddex difaaca ku ordayso ciyaarta. Markaas waxaa waaye haddaa Lamine Yamal aa qabatid, Barcelona meel uma socdaan. Rashford wuxuu isku haleynayaa baasaska Lamine Yamal. Ferran Torres isaga fursad ma soo dhisanayo, wuxuu isku haleynaya waxay tahay Lamine Yamal kubadda inuu soo korooso ama through pass uu la raadiyo. Marka waxaa waaye ciyaarta Barcelona laba dhinac waa. Mid waxaa la yiri Lamine Yamal hal xiro, mid kalena waxa waaye highlineka laga faa'iidaysto. Marka labadaas sababood ayaa aniga isleeyahay sanadkan waa waxa loogu qaadayo liiga. Midda kalena waxa waaye Real Madrid oo formkooda caadi ahayn. Jude Bellingham waa ujeednaa maanta siduu u ciyaaraya, caadi maaha ninkan hadda meesha ku ciyaarayo, booskiisu si fiican uu kala fahamsan yahay. Sanadka hore wuxuu ku bareersanaa meel kasta laga ciyaarsiinaya dhexda, ama marmarka qaarkood waxaa la dhihi difaac ka ciyaar, mararka qaarkood weerar ka ciyaar. Laakiin hadda Alonso wuxuu ku yiri hal boos, hal boosa ku haya, booskaas waxa waaye number 10 inaad ka ciyaartid. Mbappena kooxdana si fiican ayuu la qabsaday.
Waa ka baxaynaa, laakiin aan u imaano tababare Alonso. Kooxda uu ku cusub yahay, kaba ka waaweyn buu gashaday, dad badan baa lahaa, laakiin si fiican buu u maareeyey. El Clasico-dii ugu horreysay ku guuleystay, laakiin bedelkiisa ciyaarta oo 2-1 inuu bixiyo weeraryahanadiisa ugu muhiimsanaa, maxay ka ahayd? Ma difaac galbay ka ahayd? Ma khibrad xumay ka ahayd? Maxaad ku qiimaysay?
Horta wuu ku dedegay inuu saaro Mbappe weliba, maxaa yeelay ciyaarta waxaa lagu daray, wuxuu isdhahayay waxaa ka harsanay 2 daqiiqo, 3 daqiiqo meelahaas ka harsaneyd markuu Mbappe ka saaraya, laakiin waxaa lagu daray ilaa 10 daqiiqa lagu daray ciyaarta. Marka haddii Barcelona ay soo bareejeen lahayd, waxaa u baahnaan lahayd markaas inaad gool soo raadsatid. Marka haddaa cid bedelaysid, waxa waaye aniga horta Vini Junior inuu bixiyo wuu ku saxsanaa, maxaa yeele wuu daalnaa, dhaawacna wuu kusoo noqonayaa. Jude Bellingham isaga dhaawac ayuu kusoo noqonayay. Marka marmarka qaarkood waa loo baahan yahay bedeladaas kule inaad samaysid, laakiin xoogaa waa inaad iska ilaalisaa inaad ku dedegin bedeladaas kule. Wuuna ka baran doonaa siday ila tahay. Guul waxa waaye aad iyo aad ugu muhiimsan inuu u gaaro.
Waayahay, xaggan iyo Premier League ayaynu eegi doonaa. Dabcan Romana way badisay xagga Serie A-ga, Napoli ayay isku dhibcan yihiin. Lazio iyo Juvena waan sugi doonaa kolley. Lazio ayaantan way ka jiiftaa. Waayahay, aan imaano caasimadda labaad ee waddankan Ingiriiska, magaalada Birmingham. Aston Villa laysma lahayn caawa guul bay qaadan doontaa, laakiin City iyo Haaland waa la waayey. Guul muhiim ayayna gaartay kooxda Aston Villa oo xilli ciyaarta markuu bilaabanaya runtii aad iyo aad xaaladdu ay uga xumayd, laakiin soo kabatay ciyaarihii ugu dambeeyey. Bal ciyaartaas inoo faahfaahay, Cabdifatax.
Ha, horta waxay ahayd ciyaaraan caadi ahayn garoonka Villa Park waxa ka dhacay maanta. Man City inta fursada iska cuneen, waxaa is dhahayaba ciyaartan inay badiyaan ayay ahayd, laakiin Aston Villa ayaa ka faa'iidaysteen fursadihii ay soo kala dhiseen. Laakiin horta meeshan haddaan ka fiirino, Guardiola ciyaarta sidan ayuu kusoo galay, wuxuu ku ciyaaray 4-1-4-1. Maantana fursad weyn ayay iska dayaceen, maxaa yeelay xalay waxaan ka warqabnaa in Real Liverpool laga badiyey oo 3-2 garoonka Brentford looga soo badiyey. Arsenal ciyaartan Crystal Palace intaysan ciyaarin ayay Man City ciyaarayeen. Haddii ay badin lahaayeen ciyaartan, way ka hormarin lahaayeen, xogaa cadaadis ayay saari lahaayeen Arsenal, laakiin fursad weyn ayay iska dayaceen. Iyadoo ciyaarta 0-0 ay ahayd oo sidan ay ku socoto ciyaarta ayaa horta corner loo dhigay Aston Villa. Waa ujeednaa meeshan waxaa loo boxka meeshuu kasoo shuuday Matty Cash, difaaca Aston Villa. Maba isdhehayninba kubaddana waxaa ka dhalanayso Donnarumma, laakiin sida u dhaaftay.
Midda garta waxaa taagan arag, waxaa hor taagan, waxaan u malaynaya waa shan lix ciyaartoy oo Man City ah.
Ha, sida u wada dhaaftay ayagoo dhan, haddana boortihii meeshuu ka taagnaada. Horta waxay ahayd golan arrin caadi ahayn ayay ahayd siduu goolkan lagu dhaliyay. Gool wuxuu ahaa yaab leh, laakiin ayadoo saasay tahay oo ciyaarta 1-0 marayso ayaa haddana Man City fursadaha isku cuneen. Wax caqli galaya maaha. Haaland oo kale meeshaan fiiri, hadduu kubadda wax yar ula sii dhaqaaqi lahaa meeshan, hadda wuxuu go'aansan inuu halkaas ka shuudo, laakiin Ezri Konsa oo difaaca Aston Villa uma dhowa. Inkastoo sawirka hadda meeshan uu ogyahay inay xoogaa isku dhow yihiin, laakiin run ahaantii haddii laga fiiriyo angle kale wuu ka fog yahay, waana Haaland wuu ka dheereeya, waa kalsooni weyn ayay ku jirta. Waxay xoogaa inuu kubadda hore ula dhaqaaqo, uu Emi Martinez uu gees uga dhigo, laakiin halkaasuu ka shuuday, Martinezna wuu ku raaxaystay, si fudud ayuu uga qabtay. Marka fursad kale meeshan haddana goolkan laga diiday iyadoo ciyaarta 1-0 marayso Man City. Goolkan markii loo soo korosay Haaland, laakiin intaan loo soo korosin ayaa ciyaaryahanka Man City waxaa la yidhi offside ayuu ku jiray. Waan u jeednaa meeshan offside sax ayuu ahaa, laakiin waxaa kaloo dhan waxay ahayd markuu goolkaas uu dhelinahay Haaland, inkastoo goolka laga diiday ayuu haddana wuxuu ku dhacay birta. Marka waxaa laga yaabaa sida laftigiisa hadda inuu dhaawac uu soo gaaray intuu isdhahay goolkan dhali.
Haaland oo Man City gool u dhalinaynin oo haddana dhaawac uu kusii noqdo, yaa goolasha u dhalinayo? Marka su-aasha haddaan meeshan ka fiirino kubad haysashada, Man City kubadda waxay haystay 53%, 18 shoot ayay rideen, afar shoot ayay on target ka dhigeen. Laakiin hadduuna Haaland goolasha kuu dhalinaynin, yaa kuu dhalinayo?